Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Bilihii khayrka lahaabaa inoo bilaabmaya. Ilaahay nabadqab iyo caafimaadna Allah inagu gaadhsiiyo. Aad maanta waxaan ku faraxsannahay xeerkii inta badan la sugayey ee doorashooyinka in la ansixiyey. Waxaan leeyahay haweenku meel wal oo ay joogaan, gobolada iyo degmooyinkaba, ha diyaargaroobaan. In badan ayaynu soo shaqaynay haddaynu nahay haweenka, gaar ahaan haweenkii gobolka Maroodi Jeex. Waxaan idin leeyahay nin la sugayo adna yaad sugi, insha Allah biidnillaahi kariim, in kaadharhka awoodda la saaro. Wax kaloo inoo hadhay maanta ma jirto. Waxa weeyaan waxaad ku aarsanaysaa waa fartaada, fartuna waa kaadhkii hubkii aad sidatay. Maadaama uu yahay kaadhka, in aan layska dayicin oo kaadharhkii aynu qaadanay. Waxaan farayaa hooyooyinka in ay qasnadaha geliyaan oo aanay si fudud ama hawlyare aanay u soo saarin, oo cid waloo idiin timaadoo idintiraa itusa kaadharhkiinna ama aanu eegna ama imise kaadh baa haysataan, inaa ku fara adeegtaan oo idaan kaadharhkiinna iska dayicin. Maanta waxay tahay maalintii aynu sugaynay, in badanna aynuu soo rafaadnay, hawl badanna aynuu soo gallay. Waxaan leeyahay hambalyo haweenka meel waloo ay joogaan, gobol iyo degmaba, ha la diyaargaroobo. Sidaa iyo salaamu calaykum.